Isbitaalka weyn ee degmada Buulobarde ay gacanta ay ku haysay hay'adda Relief ayaa maanta waxa ay furihii ay ku wareejisay maamulka degmada. Isbitaalkani ayaana marxalado kala duwanba soo maray sanadihii ugu dambeeyey, waxaana gacanta ku haya hay'adda Relief. Isbitaalka ayaana keliya waxaa lagu qaabilaa dadka bukaan socodka ah. Maamulka degmada Buulobarde iyo madaxa caafimaadka degmada ayaana uga mahadcelishay hay'adda Relief xilliyadii adkaa ee bulshada sida wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen. Sadaam Cabdi Iidow oo ahaa madaxii hay'adda Relief u qaabilsanaa isbitaalkan ayaana ugu horreyntii maamulka uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka waxay noogu imaadeen inaan ku kala wareegno furaha isbitaalka degmada Buuloburte oo hay'adda Relief ay mas'uulka ahayd. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaaga warbixiyo waqti badan oo hay'adda Relief ay meeshaan deganeed. 2017-dii bishii sagaalaad ee hay'adda Relief kusoo biirtay degmada Buuloburte. Markaas waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo waqti badan ku bixiyey inuu nagu wareejiyo furahaas. Isbitaalkana waa xirnaa, isbitaalkii muddo haysana maantana hay'addii dhinaceeda kusoo gabagaboobay. Waxaan damacnay maamulkiinu ku wareejino isaga qofka uu arko inay mas'uuliyaddaas qaadi karto inuu ku wareejiyo.
Madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Samatalis ayaana uga mahadcelishay hay'adda Relief sida wanaagsan ay gacanta ay ugu soo haysay isbitaalka.
Kulankeenana ugu weyn uu ahaa in hay'addii AR ama Relief International oo waqti dheer isbitaalka degmada ku shaqeynaysay, shaqo aada wanaagsan, dadkiina bulshada bahda caafimaad haddii leeyahay waa meel ka banaan mar kasto, community walbo meel deganna u baahan yahay caafimaad meel u sareysa inuu gaaro. Marka waxaan aada ugu mahadcelinahaa hay'adda waqtigii, juhdigii, qarashkii iyo intii ay ku bixisay.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaana sheegay in furaha ay ku wareejin doonaan hay'ad la mid ah hay'adda Relief, lana xisaabtami doono xilliyada ay shaqeynayso.
Waxaan joognaa isbitaalkii weynaa ee degmada Buuloburte. Waxaan si gaara rabaa inaan mahad ugu celiyo hay'adda Relief oo in muddo ah degmada Buuloburte ee wax weyn oo ka mida qeybaha bulshada oo caafimaadka ah ka soo qabatay degmada Buuloburte.
Insha Allahu tacaala si dardaarankiinana waa qaadan doonaa, annaguna ka maamul ahaan inaan meeshaan loo dhiibo dad wadi karo sidii Relief oo quruxda badneed dadka loogu qaabili jiray, shaqaalihii oo u dhashay degmada Buuloburte aanan kor looga keenin, dadkii ka shaqeynaya ay ahaadaan dad degmada Buuloburte ku dhashay. Waxaa serviceka hadda la bixinaa mid ka ballaaran inuu ahaado insha Allahu tacaala. Waana rajeyneynaa qolada wixii kale aan ku wareeji doonaba inaan shuruudahaas u fiiri doono.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.